Runtii mudaaharaadkii aan kusoo jirnay isbuucan ulajeedkiisu wuxuu ahay mudaaharaad nabadgelyo ah, lagu dalbanayo in doorasho deg dega dalkan ay ka dhacdo. Doorashadiisa ayaa raagtay, laguna taageerayay shirkii wixii ka soo baxay, laguna taageerayay sidoo kale ra-iisul wasaaraha inuu hogaanka si wacan u wado, mas-uuliyaddu isagay saaran tahay hawsha inuu dardargeliyo. Mudaaharaad nabadgelyaha peaceful ayuu ahaa. Dadaa tafsiir xun ka bixiyey maamulka gobolka Banaadir oo mudaaharaadkii maaragtay faldambiyeed ku sheegay. Mudaaharaadku waxaa waaye qodobka 20aad ee dastuurka ayaa qaba in bulshadu isku soo bixi karto, ay cabiri karaan codkooda. Runtii abaabul bulshadan si fiicanay isku abaabushay, saas ayayna u socotay. Waxaa nagu soo baxay odayaashii beledkan, waxay naga codsadeen banaanbixi lama baajina in la dib dhigo, oo dib loo dhigay. Waa taagan yahay, laakiin dibaa loo dhigay. Arrimihiisa farsamana maalinta Axadda ayaa la geli doonaa banaanbax odayaasha dhaqanka beledkan iyo akhyaartu ay ku wada jirto ayaana dhici doona, bulshadan oo dhan ay u dhan tahay. Dadka naga qabsaday waxaa ka mid ahay midowda murashaxiinta in dib loo dhigo taladaas soo jeediyey. Runtii annagu haddaan nahay golaha bulshada Banaadir, waan arrintaas si fiicanaan u dhegeysanay, waana soo dhaweynay. Waxaan rajeyneynaa insha Allah maalinta Axadda in farsamadaas laysla helo, halkaasna mudaaharaadkii laga sii dhaqaajiyo, taladiisa halkaas ay ka soo baxdo. Bulshada Banaadir waxaa ugu baaqaynaa saas wax baaqda ma jiraan, waa la dib dhigay mudaaharaadkii, waa la dib dhigay, beriyaa laga bedelay, maalmihiisana waa lasoo sheegayaa iyadoo si fiican u qaabaysan, odayaal koofiyaalla ay la socdaan, akhyaar siyaasiyiin ay la socdaan, lagu taageerayo dalkan inay doorasho deg dega ka dhacdo. Daawada dalkan doorasho deg dega waayo. Waxaa mudaaharaadkan u dhacaya wax kale maaha, bulshadan Banaadir waa raagtay, dowladdii ayaa 5 sano madaxa uga fadhiisatay. Ninkii madaxdii loo soo doortana doorasho maba rabyaba, wuxuu rabay halkaas ilaa uu ka dhinto inuu noo fadhiyo. Heer la gaaray bulshadan Banaadir lacagteedii laga aruurin in la qaado, Soomaalida kale lagu dilo, Kismaayo cuna qabatayn lagu saaro, Somaliland lagu weeraro, Puntland lagu dumiyo, gobolladayna lagu dumiyo. Runtii aad iyo aad wax looga xumaado waaye. Waxaana rajeynaa odayaasha beledkan u dhashay wakhtiga badan ay geliyeen maanta inay geliyaan magaaladan siday horey ugu dhaqaaqi lahayd, talana ay u yeelan lahayd. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Maalinta Axadda ayaa insha Allah go-aan ka soo bixi doonaa. Salaadiintayna midowda murashaxiinta taladoori waa qaadanay, mudaaharaadkana lama baajina, dibaa loo dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.